الله والصلاة والسلام على رسول الله. Assalaamu calaykum. Inaan hadlo ma aheen, macalinkeyga Qur-aanka isoo baraa fadhiyo. Markaan baarlamaanka soo galnaa, waxaa lii weydiiyey cidiyihiina maxay la qalqaloocan yihiin. Marka waxaan dhahay macalin jiira malaha la kulmin oo Qur-aanka soo baray. Waa idin salaamo xildhibaanada Soomaaliya iyo kuwii Kenya iyo Somali community-ga inta fadhido iyo dadka dhan oo maanta imaaday inay soo dhaweeyaan walaalkay Xamza Warfa. Aniga maadaama aan maamooyinka matalo, hadal badan ma qabi. Haddana gabar Ogaadeen markaan sii tahay, nimanka meeshay fadhiyaan xoogaa waa inaa ka yara aamusid. Xoogaa yar cod lagu buraanburana ma lihi. Haddaan joogi lahaa Jigjiga, dhaantada guuxada unbaan aan hadli lahaa umalaynaa, laakiin waxaan leenahay duca ka socoto gabdhaha Soomaaliyeed oo Kenya. Xamso, guuleyso oo geed mireeyo noqo, halyey lasoo heebsaday iyo hoos qabow noqo, hibo Ilaahay baa lehe, kii tolkiisa iyo Soomaalida dhammaan anfaco noqo. Marka intaasaan kusoo gagabayni. Maanta maxay ahayd bas inaan aayado tiriyo maadaama uu macalin jiir fadhiyo. Marka iga raali noqda, soo dhawaada, dalka kusoo dhawaa, waxbaa ka leedahay, dadku jecel oo walaalaha oo Soomaaliyeedna way kugu soo dhaweynayaan. Thank you very much.
Barakaatu. Moogtahay xildhibaanka in oo Nairobi annaga dhammaalo aan kusoo wada hirinna waay asaga. Marka duqu waa the center. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah insi. Soo dhawaaw, mheshimiwa, waddanka waa waddankaada. I'm sure this is the second country for all of us, all Somalis, and maybe Somalia is the third country, if I'm not wrong. Your first country maybe America now, the second Kenya, the third Somalia. Maybe the fourth is going to be dhinacaanay gelinka shanaad meelahaas aan malaynaya. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah insi. Soomaali weyn dhammaanteed waa in salaamayaa. Soomaali Ilaahay goyno waxay tahay waxaan leenahay Allaha barakee. Soomaali meel kasta waa ay qabsatay adduun weynaha. Kenya hadda waxaan u malaynaya cabsi fara badanaa soo gashay oo yacni Soomaalida laga cabsanayo, laakiin waxaan leenahay waddankan marti kuma nihin, waddanka annaga iskale, waana insha Allahu gacanta midigtaana ku qabsanaynaa. Wixii waddanka dhib u keenaan aan iska ilaalina mal warba. Marka insha Allahu hadal ma badinayo, dad badanaa joogo. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, waana wada shaqaynaynaa. Hadalka Ilyas Barashiil ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dadkaadan maaragtay oo Soomaalida North Eastern iyo Soomaaliya iyo meelahan si fiican ugu soo dooda usoo shaqeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeen Xamsa Warfa, madaxda kale ee Kenyaanka ee baarlamaanka Kenya, gabdhaheena meesha maanta iskugu imaadeen, business community Islii, waan islaamaya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamsa, soo dhawo walaal. Intaan weli hadalka sii gudagelin, ayaan dhaweyd waxaan soo dhaweynay walaasheen Deeqa of a breakfast meeting. Markii ay nala hadlaysay, hadalka waxay ku bilowday, "I am used to address a room full of white people." Maxay tiri? Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan a room full of black people, blackna yani kaalagay ka wadaan u malayn, oo haddana Soomaali ah. Annagana Deeqa wax meeshan waxaan isku malaynaa Soomaali haddaana dadka ugu cadcadad. Wiilal waxaan iskugu malaynaa French eh oo British ah oo markay hadlaya intimaha saasaa dhadhahan yaan isku malayn jirna. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, waan ku faraxsannahay runtii. Xamza, waxaad ka tahay saaka markaan Mombasaan xalay beri committee meeting xag u jiro, nimanka way garanayin. Waan markaan soo tagay nimankaan la joognaan u sheegay, waxaan yidhi waxaan u socdaa Nairobi fadhi kale. Marka waxay igu codsadeen, maya, nala joog maanta ilaa 7da saac aad tagtid. Waxaan yidhi ani waxaan u socdaa nin markuu waaga beryo White House intuu tago, "Hi Joe," is done, oo ninkii madaxweynahana u dhaha, "Hi Hamza," oo kaafee la cabo. Marka meeshan inta aan fadhiyo dan iguma jirto, ninkaasaan u socda. Waan ku faraxsannahay, waxaa yeelay meesha hadda jagada haysato waxay tusaysaa The capacitygaada, waxgaradkaada, there is no other way uu ku doortay Joe Biden uu kaaga dhiga senior advisor if it's not who you are, the capacity, your knowledge, waxgaradkaada. Meeshan qabiil iskuma doorto xagga sidaan aaminsan. Joe Biden hooyadiis maxaa magaceed, maxaa la dhahaa? Somebody Eugene miyaa la dhahaa? Eugene Jean bahdaa kamaa dhalan adig. Meeshan waxaa lasoo yuu yahay markii hata shaqo yar lagu siinayo. Waxaan aaminsan yahay hata Soomaali haddaan ninkanayto maanta hadduu Kenya mise Soomaaliya ahaan lahaa, positionka inuu haysteen. Maxaa yeelay wixii lagugu sababta lagugu dooranayo mise sababta wax lagugu siinayo is totally different in our situation and in their situation. So we are very proud of you. The fact that you have been selected to be the presidential advisor is not a mean thing. So, brother, welcome to Kenya. Waan ku faraxsannahay. Annaga gobolkan ka imaadnay, Northern Kenya, waad ogtihiin historyga aan qabno. Waktigii Kenya ay heshay dowladnimada, annaga waxaan aadnay, waxaan dhahnay waxaan ku darsamaynaa our brothers in Somalia. As a result of that action and that decision, dib baan u dhacnay. Maxaa yeelay waana lala dagaalay, dagaalkii baa noolaga reeyey. Markaan kusoo noqonana, suspicion iska jire among the other Kenyans. Markaan kasoo tagnana, haddana waxaa dhacday shifta war wax la dhaho oo nimankii maaragtay dagaalka ku jireen haddana meel ay qabsadaan waayeen, shifta war wax la dhiho bilaabeen, dib bay noo dhigeen horumarkeena. 90skii wixii ka late towards the end of 90s yay haddana helnay fursad waddanka aan kusoo aan kami madaxda ka noqonay, kamid aan noqonay. Markaan haddana hor u soconno, aan rabno inaan hor usii soconno, waxaa imaatay haddana arrintii Shabaab. Marka haddana waxay u egtay in haddana dib noola celin doono. Marka maadaama aad tahay la taliyaha madaxweynaha Maraykanka, marka dee aad Jojo iyo Hamza aad dhahdin koofiga cabaysin no, waddan maxaa jira Soomaaliya la dhihi oo dhib weyn ka jiro, nimankaas iyadoo Al-Shabaab inuu naga gargaaro oo naga qabto, adigana taas fariinta nooge. Waxaan kusoo dhammayni duqey badan oo gabadhan udgoon udgoon sheegaan baan maqlaayay. Kolley isheeda ishiina baa qabataan umalayna. Adeeraheeda iyo abuugayalkeedana meeshan way fadhiyaan. Qol 408 nana nagu sugaya galabta iyo meesha igu soo mara, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, Ilaaha mahaddi shukr iskale, Ilaaha u mahad celinaynaa. Markaa Ilaahay u mahad celiyey kabacdi, waxaan u mahad celinayaa Islii Business Community oo martiqaadkan u fidiyeen ninkan walaalkeen oo maanta marti noo ah, Xamsa. Waxaan u malaynaa waa ani adi garoonkaas ku aragnay. Ani horta meeshumaana gacan yar u ahay, saasi hilooba soo ma jeedid, mar kastaba hoosta ugu jiraa. Wiilkiisaan ahay meesha xaafadda Islii, aan ani asiga isla joogi jirni. Marka odayaasha markaad soo sheeka dambaas wiilkiis soo xasuustaa. Marka maasha Allah, annakana sharaf weyn ayaan u haynaa. Sida walaalkay Xuseen Weytaan aad sheegay, annaka ninka noo joogo meeshaan oo na isku kaynahaya asaga waa lagu soo hirta Soomaali haddaanan markaan gobolka Northeastern ka imaadna. Marka asagana maasha Allah, ilaa mahad iskale, waxaa isku tiirsan yahay odayaal oo business oo maasha Allah oo Islii noo joogo oo annakaba ku faana. Ururkaan laleeyahay Islii Business Community, maasha Allah, magacayna kor ayay u qaadeen, kor Ilaahay ha iin qaada. Maxaa yeelay shaqo badan bay noo hayaan runtii. Maanta meeshaan shaqadan waa un Mheshimiwa Yuusuf ama un jaabkiisaas gelaya, maxaa dhihi lahay, bal haye kaaliya ninkaan soo dhaweyna. Laakiin wixii kulli ay naga qabteen, khayr Allah siiye, xoolaha Ilaahay u barakeeyaan leenahay. Gabirtaan baarlamaanka iskula jirno waa ka yara xishiiso siseena magaceeda balkisto. Adi waxaa la rabay mowt kastoo markay speakers hadlaayeen gabartaas ka yara jeexisoo dahdid, protection ku yara samaysida, gabartaa laga xishoodsiinin, intaa ka badan hoos ay fiirinaysaa. Marka ayarka waa laga yara wareejiye. Marka runtii Xamsa, waa sidii lagu sheegay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Shaqadaas hadda aas haysid Soomaali idil baa u haysaa, dadaalkaadaasna ku heshay. Marka adigana khayr Allah ku siiya.
Intana waxaan kuu sheegaynaa, annakana Soomaali haddaan ahnay, haddaan dowlad annakana aqoonsan ayaa joogta Soomaali. Maxaa yeelay hadda meelo badan ayaan madax ka ahnay dhanka security-ga. Maanta waxa gacanta ku haya, maasha Allah, waa wala Soomaali. Marka walaalahay Soomaalidana waxaan leeyahay, meel kasta oon joogna waxaan rabnaa intaan garab isu noqono. Maxaa yeelay hadda ayaa dowladdii aan annaka Mheshimiwa Ducaale dhihi jiri, hadda maanta horta maasha Allah waa annaga walar waxaan ka hadli jirnay State House oo meesha anay Kenya ay wax baan ka hadli jirnay. Hadda State House adduunka kulli laga xukumay, nin shaah ka cabi haaba nala fadhiiba, maasha Allah. Maxaa yeelay anaga midaan ku faanayn owal hore Soomaali moogto abaskateena annakaaba leeba, Ilaah noo barakee. Marka midaan dhihi jirnay, Mheshimiwa Ducaalaadna dhihi jira, das Ruto soo gala ana State House aan fadhiisanaa shaah ka caba, waxay ahayd midda Kenya. Laakiin maanta Ilaahay baana barakeey, meesha adduunka kulli as fiirinay nin joogo nin yar maaha. Ninka Soomaali u malaynaya intay yar tahay, waxaan leenahay ha ogaadeena. Marka ninkan saas maandheed noo sheegay, waa nin yar Soomaali ka imaaday, qaxooti soo maray, Islii joogi, nin qaxooti jooga. Annaga inta joognaa daraabahayna maanta runtii John Biden aad meeshaas advisor u noqonayo, waxaas anaga hadda ma nagu jirin Soomaalida meeshaa joogta. Maxaa yeelay waxaa qaxootiga iska imaaday ninkan waa saan waxaasaa la dhahay. Marka waxaan Soomaalidana waxaan u sheegayaa, aan isgarab qabanna, aan isgarab qabanna ninka walaalkeen oo dhibaataysan. Maxaa yeelay nin kastaba maalin bay iskugu aadi doontaa. Marka ayarkoo garab hala noqdo. Anaga qaarkayn markaan Islii ka imaadnana, markaan generaalkaan aragna kastoo annagana waa yar xishoon, hoosaan fiirnaa. Maxaa yeelay asagaba haddaas lamaba hadli karnaba. Marmar waxaan dhahnaa asagaa naga dambeeya. Marka khayr Allah in siiya. Marka waxaan leenahay walaashayn ciidan, adigana waan ku soo dhaweyni, soo dhawaaw. Haddii waxay ka hadashay boda boda hadda iskugu dhicin, hadday inoo yara sheekeynaysa, waxaa kuta markaa imaada waxaa lay dhahay kuta adoo jaam saas ugu jirta Islii markaa u socod gaari haddaas kaadami waayo Islii markaas becsharo maba ka jirtaa lay dhahay kuta bigibigi hadda iskugu dhicinna ada maba tiidaa lay dhahay kuta. Hadda waxaa kuta ma dadka hadalkooda ma ogsaaka gaariga bigibigi iga dhacay kuta. Marka warkeedana waxaan leenahay soo dhowaada. Marka waan ku dheereey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran.
Baan islahaa oo qoraxdii foolxumada ay dadka isku qabtaan baan islahaa, laakiin dhexdayda dad kaloo waxaa soo maray. Marka turkaanimadayda dhib ma laha, waan dambeeyaa dhib ma, laakiin waxaa ogaatay gabadh anaa dad ugu dhow horta, anaa dad ugu dhow. Marka ninka laga soo doon lahaa anigu waay. Hadda wax dhashana nin fool xunseeda kale inaan ogaada gadaal u istaago. Marka hadalku waa iga soo gaabin, waqti looma joogo meeshan. Waxaan leeyahay walaalkay Xamsa, soo dhawow, soo dhawow. Annaga reewaamaan iska nahnay, meel Faafi la yidhahdo Ijaara agteeda aan ka imaanay. Hadalka waxaan ka bilaabnaa fiiri baan ka bilaabnaa hadal. Unugaan dhahnaa. Marka annaga ree unug haddaan ku dhahno unuga reer Gaaris haddaan hor soo dhawow baan ku leenahay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay. Dadka maamahada dhahay oohinta orgiga ka weyn annaga waay. Waxaad ogaataa oohinta orgiga ka weyn baa la yidhaahdee, dhaweyskan maanta lagugu dhaweey Kempinski, Kempinski way ka weynta. Soomaaliya oo dhan aa kusoo dhaweysay, reer Kenya oo dhan baa kusoo dhaweeyeen. Waxaad ogaataa markaa meel fadhido ha dhihin "we Americans". Iga cadaan ka joogto dheh, laakiin annaga markaan soo joogno, annaga Soomaali ahaan, annaga haddaan Soomaali dhahna. Maxaa yeele waxaan xasuustaa nin oo inaan sii dheermay, nin had ka hore oo reer Norway oo xil weyn ka qabtay Norway yaa wuu islooba. Markaan fadhino aan sheekaysanayno wuxuu dhihi "We Americans, we Norman, we Europeans" uu dhihi. Wayna dhibi jirta. Marka laakiin waxay ogaataa marka annaga nala joogto, annaga Soomaali haddaan habaydhe meeshiisa ku dheh xuduntaada meeshan waa Irishka, meeshaas Ireland loo aaday, adigana meesha xuduntaada saas uga. Marka Xamsa waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay. Waad mahadsantahay.
Yusuf dagaalkiisa markuu yarka waa uu bilaabay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Thank you very much, mheshimiwa, waheshimiwa wote. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa sayyidi almursaliin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alzaalimiin. And aad iyo aad baan walaalkay Xamza aan ka bilaabo iyo walaashay Deeqa iyadana joogto oo la ii sheegay. Soo daahitaankan waxaan lahaa barnaamij kale oo magaalada ka fog, marka travel dheer baan soo galay runtii. Marka waan ka xumahay inaan on time iman waayo. Marka taa waa cudurdaar. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan Maanta munaasabadan muhiimka ah Nairobi aan ka wada qayb galno, soo dhoweyntaada adi iyo walaasheen Deeqo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Aniga haddee kaftanka reer Gaariso kale ma aqaanay. Haddee meesha ninkii Deeqow ahaa wuxuu dhigay meeja Deeqow, aniga maba dhigi kari taas, laakiin waxaan leeyahay runtii walaasheen waa lagu halqabsaday udgoone. Halyey bay ku tiri, laakiin nimanka halyeyga Maraykanka niman murqa waaweyn iyo waxaa weeye. Waxaan doonaynaa, waxaan u malaynayaa next time White House-ka ina adoo murqa waaweyn ka soo bixi doonto. Marka taa waa taa iyada. Runtii waa farxad weyn weeye. Fursad dheer malihi. Waxaan leeyahay in aanu idhaahdo waad mahadsan tahay imaashii aad na soo booqateen dhammaantiin. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshada reer Kenya, reer Soomaaliya, xildhibaanada Kenya iyo xildhibaanada Soomaaliya iyo wasiirada Soomaaliya wada jooga halka la ii sheegay, ambasadayaasha. Aad baan ugu faraxsanahay runtii soo dhaweyntan walaalkeen aanu soo dhaweynay. Anigu waxaan leeyahay waa xidigti galbeed, marka xidigti galbeed laakiin ka soo jeeda Horn of Africa. Marka galbeedka keliya ma aha inaad xidig ka tihiin, dhammaantiin inta runtii ka shaqaynayso halkaa dowladda Maraykanka u shaqayso. Waxaanu leenahay representationka ma aha bulshada keliya aad la nooshiin halkaasi, waa bulshada halkan aad ka soo askunteena. Marka intaa baan leeyahay, soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Shukran. Thank you.
Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu halkan ku fadhiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku biiro madaxdii iga horreysay inaan soo dhaweeyo walaalkeen Xamse Warfa. Xamse ma aha marti, marti ma aha. Waddankiisu yimid, hadda ka horba waddankan ku noolaa, dadkiisibuu u yimid, laakiin maadaama aan muddo dheer kala maqnayn yaan mar kale ku leenahay soo dhowo walaal. Dhabtiina qof aan aada ugu naaloonaa tahay, ku faano. Qof innaga mid a marka uu mansab heerka ka gaaro, waxa keliya inala gudboon ee mas-uuliyaddeena saarana ayay tahay inaan ku faano una ducayno. Marka aan u ducayno isagana insha Allahu tacaala in xilkiisa uu Ilaahay ku dhowro, mataqaanaa uu meeshaas iyo meel kasii sarraysan aan u rajayno insha Allah. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa walaashay Deeqa. Deeqa, soo dhawow. Ma sahlana gobol aqlabiyadiisa ay dad caddaana yihiin in intaad u tartanto jago muhiima sida tan aad hayso haddana lagu guulaysto. Marka hore waxaan ku moodayay say wallaahi, laakiin Soomaaligaaga aad bay ii deeqa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markan inaan aad iyo aada ugu mahadceliyo jaaliyadda Islii Business Community oo dhabtii culeysyo badan nala wadaago, naga qaado, siduu walaalkay Maxamed Cabdikhayr sheegay, dhib badanna uu ku dhaco, laakiin mar walba si geesinimo ah ugu dhabar adeego una istaago danaha ummadda Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan iyo weliba ka shishe, oo xitaa markii ay masiibooyin ka dhacaan waddanka Soomaaliya iyo mataqaanaa guud ahaanba geeska, iyaguna ka geysto wixii ay ka geysan karaan tabarucaad. In badan inaan idin dhihin baa laga yaabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinkugu mahadcelinaynaa, mar walbaba waa idinkugu mahadcelinaynaa. Hadal badan haan ma buuxsho, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Walaal, mar kale soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan marti sharafka iyo ummadda meesha ku imaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay walaalayaal, midda ugu horeysa ninka walaalkeena waan humbalaynayaa. And one thing I want to say is that I want to thank the President of the United States for recognizing your ability and capacity, electing you, I mean, appointing you as the senior advisor to the United States of America. This is actually a honor to Africa. This is actually a honor to the nation, the Somali nation. Marka waxaan leeyahay Soomaali weynay, gabadha walaashayna waxaan soo dhaweynaa Deeqa. Maxaan doonaya Soomaali aan ku waansa qaadno arrinta ayada, waayo ninkaa yar waa lafta yar, waxaan weliba da'diis inay yartaan malaynayaa. Haddii madaxweynihii waddanka quwad lahaa maanta inta Ilaahay ka sokaysa America baa la dhahaa quwad lahaa, madaxweyne aada aqoonsaday, waxaa weynaa sharaf baa inoo tahay. Laakiin sharafta ayada hadday maxaan maqlay nin oday hola dadka qaxootiga oo tagaaya.
Bal u daryeelo saacideey. Aniga waxaan leeyahay waa tired oo qaxootinimo. Waxaan ku leeyahay walaalayaal, aaminka walaalkay, waa tired. Soomaaliya waa ku daashay qaxootinimada. Wadanka Soomaaliya si lagu dejin lahay, one man one vote loo waxayn lahay, ya one man one vote ku heli lahayn oo waddanka u degi lahay, taa ka shaqeeya. Nin qaxootiha saacideyn aniga taasaan ku leeyahay. Maxaa yeelay, for how long are you going to qaxooti? Ya Soomaaliya waa kuwaas qalin lahayd. Now today after the guest lixda qaran, maxay ahayd, wadayaasha meel kasta, Australia, America, meel kasta sheeg nin Soomaali ama gabar Soomaali madax ka ah. Laakiin aniga weli waan heshiin la'na. Marka for this time, please, haddii ku noqoto ninkii Biden ahay, waxaan leeyahay aniga I have only one request. The request is that you want Somalia as United Somalia, a united nation that is going to be one nation, one people, as this as every other country. For those few remarks, thank you very much.
Yusuf was my editor when I was in Kisumu before even I started. So we go a long way. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha, before I became a doctor, ha, intaan dhakhtarka noqonin. Marka ma Hamza, soo dhawow, soo dhawow. Dadka waxay sheegayeen Kenya inay wadankii saddexaad tahay. Maaha. Taariikh ahaan Kenya waa wadankii Soomaalida oo koobaad. Waxaa weeye haddaad taariikhda ku noqotid, waxaa weeye dadka hore dalkan usoo tegay waxay ahaayeen Soomaali iyo Masai. Kuwan kale oo dhan waxay ku yimaadeen migration. Marka this is our country. Adina soo dhawow, it's your country. Siduu Senator Abbas dhahay, waxaan doonaynaa marka shaaha la cabtid madaxweynaha America inaad ku sheegtid siday Soomaaliya u tegi lahayd. Taas ayaa muhiim ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakaatu. Maalin dhaweyd baa anagoo baarlamaanka joognay, qolo qof baa wuxuu yidhi, "This is a institutional memory of our parliament," buu yidhi. Ku kaloo meesha jooga wuxuu yidhahda, "He is also a dinosaur." A dinosaur garanaysaa sooma? Something that essentially should have been extinct but still hangs around. So in a sense he's telling me he's too old and I don't know why he's still around. Marka, thank you very much, Hamza. And thank you very much, Deq. You have done us proud. The only thing that I have an issue with Somalis who do very well outside, because we have this incalculable potential for us to shine wherever we go, at the individual level, whether it is within the contemporary intellectual circles, or whether it is in politics, whether it is in the faith, whether it is in business, we have the capacity to do very well anywhere else in the world. But we have a serious problem in translating that to home. Wanaagga iyo guusha markaan tartamada caalamka intaan galna aan ku soo baxno, sidii aan ugu fasiri lahayn oo annaga aan isku isticmaali lahayn is where the problem is. And I'll tell you, maalin dhaweyd baa anuu Soomaaliya ka hadlaya yaan qofku yidhi, anoo dhaliilaya xukunka hadda meesha jiro, xukun kasta waan dhaliila horta aniga, it's not a strange thing. Anoo dhaliilaya waxaan yidhi, waddankii waxba looguma imaan doono, waad iibsanaysaan gebigiisaba. Wuxuu yidhi, annaga waan iibsanaynaa, laakiin markaan iibsanay waanu ka tegaynaa wixii, waanu iska Soomaaliya weli Soomaaliya ma iska ahaan doontaa idinkan. Laakiin wuxuu yidhi inaad ka tagtaan ma ogoshin. Waad fahmaysaa mar maleen saan u hadlay ya waan jilcinayaa ninka. Horta laba beeroo Soomaali anigu ma fasirin, anigu Soomaali baan ahay, laakiin asagana Hawiyu ahaa, na Daarood igu fasiraya. Wuxuu yidhi, anagu waxna waan qaadanaa, waan iska tagnaa, idinka waa in xoog lanaga qaada, meesha laidigu dilo mase dagaal aad ka dhicisaan. Markaasaan iri, oo maxay ku dhacday? Anigu waxba ma ogi. Markaa wax buu soo tiriyey, soo tiriyey, soo tiriyey, haddaan tiradooda mari karin. Markii ugu dambeysa wuxuu yidhahdaa, adugu 30 sano baa Faarax Macalin, Faarax Macalin aan maqli jirnay, maxaad naga hor haysaa? Mad ka tigto baarlamaanka, dadka ha soo gala. Waa hadal garari weeyaan.
Ya, marka loo eego, in a sense, waa runtii. Samada fahmay, wax badan buu soo maray. Hebel uu ku dhintay, hebel xoog baa laga qaaday, hebel xoog baa laga qaaday. Kenyuu imaaday, markaasuu nin madax oo Soomaaliya oo heerkanaga anagu ho chairmanka waa cidda oo asagana maalin dhowta isagoo baarlamaan ku jira geeriyooda, Xaaji ee soo saa ayuu yiri. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, markaad madax noqotaan meel baad taagantihiin oo idinkoo janana iyo waxaa ahaydeen, haddana board chairman waxan baad raadsanaysaan oo garbahan baa laidin qaban. Xuseen Macalin iyo marka anigii markaa aduu 30 sanaad meesha ku jirta, ilaa waa runtii wuxuu sheegayay, 30 sanaad meesha joogay, maxaan ka haya meesha? Marka waxaan kuu soo wadaa sida aniga aan isku dhaliilay yaan idinkan idin dhaliilaya. Nimankiina dibadda intaad tagtaan baarlamaanka federal, waxay ku jiraan European Parliament, Soomaalida waxay ku jiraan many, many, many parliaments at regional level. I think horta Finland member ku jira hadda. Finland ku jira. Wiil aad maaragtay vocal ahaan wuxuu ku jiray European Parliament markay Ingiriiska inta ka bixin. Am I right? You remember that guy, eh? Ilhaan baa meesha ku jirtay. Idinka oo dhanba. Canada, of course, there's somebody there. We haven't seen waxaad annaga sheegayna iyo wanaaggan idin hayna hal qof oo intuu imaaday noo imaaday yiri, war dhibka kala daaya idinka. You get my point? Ilhan has not come here and addressed the Somalis and tell them, "Listen, you must stop this nonsense." What I get is wiilka xaggan joogay has not come back to us and tell us, "Listen, you people, you're a small community in the world. If you want us to become one of the best races in the world, you must stop this nonsense." Ma oran. Xamza soo Soomaaliya ka hadla, soo Kenya ka hadla, weli ma arkin, Deeqana ma arkin. I'm just saying waa canaan batan ay tahay. So wixii idinka caddaan baa idin soo doortay. Intiidan meesha ka tegin sidaan hadda leleeyahay meesha iskaga tago oo kale oo laidinku qasbin. Idinkana bildib noogu soo noqdo, daawo noo keena. War may maqashaa? Hataa haddaad run sheegayso, aniga haddaan run sheegayo oo kale, laakiin runtii adiguna aad sheegayso ood ku noqnoqonayso, marka dambe you become irrelevant. Laakiin hadduu imaado new voices, new materials, younger, more brilliant, well exposed, they come back here and say, "You have to stop this nonsense." Waa la dhegeysanaya. Waa durbadii waa soo istaagtay, waan ku arkaa. Markii hore wuxuu igu yidhi, inaad meesha ka hadashaan raba, ma u adkaysan kartaa baan ku yidhi, waxaan sheegi doonaa. Marka, walaalo, I welcome you all. You go to all the Ivy League universities in the States right now, the Somali boys and girls. You go to Cambridge, Harvard, sorry, Oxford. I have a daughter who is studying in London in King's College. Meel kasta Soomaalida, we are doing so well, you cannot imagine. But we are unable to translate it back home. Back where the original we came from. Okay, the other communities like the Greeks also have the same problems. I mean, Greeks are everywhere, successful in the world. The Jews are successful all over in the world, but somehow they managed to translate that to Israel. Way maxaa nimanka hore Ezer Weizmann iyo raggii hagaajinay iyo maaragtay Zionism, all those guys were not born in there. Marka waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, noo imaada, noo sheega wax fara badan, dadkii mideeya, waxyaabaha meelaha kore aad ka soo hesheen, come and practice it here and we will be there for you. Aad baad u mahadsantihiin. Midda u dambayso, nin baa geel soo dhex istaagay. Horta af Soomaaliga kuma xumi. Markaas war geela yaa leh, geela yaa leh, wax la hadluu waayey. War geela laay waa weli reer aan ku sheegi doono mar dambe. Geel anaga sida loo xado u bartay ninka reerku ka dhashay. Markaas wuxuu yidhi marka, war waan hilmaamay geela showkeygu ahaa. Wuu qunsan rabaa. War waad gartaan soo maha? War gabadhan eegto waa laleeyahay banaanka ka mara. Midka sida Majadeeqa oo kale yarad kala doonayo iyo midka moodaysa u eg tahay inay meel cidla ka imaatay. Ay raalli ahaada meesha dhib baa. War may maqashaa? Ay garabkiina Allah galaad baad mahadsan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale, kadibna waxaan u mahad celinayaa dadka xafladdan wanaagsan noo soo qabanqaabiyey. Waxaan soo dhoweynayaa walaalkay Xamza. Runtii waxaan dhahaa nin yaroo da'diisa ka weyn weeye. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan rabaa un hal comment inaan ku darsado ereyga laysiiyey. Nin baa ka hadlay ajnabi oo aan Soomaali ahayn qarnigan iyo Soomaalida.
Wuxuu yidhi qarnigan soo socda Geeska Afrika Soomaaliya maamuli, Soomaalida maamuli doonta. Ilaa toddoba qodob buu taxay, laakiin hal qodob oo hadda Xamse iyo matalahayaan gabadha walaashaya min ka timid baan rabaa inaan idiin sheego. Ninkaa qaybta uu ku darsaday doodiisa waxaa ka mid ahayd dad ilaa 3 milyana dibadda u qaxay buuri, waxbay soo barteen buuri, wadamadii dibadday madax ka noqdeen buuri, waddan intaa haysta oo Geeska Afrika ima jira buuri. Niman hadda Kikuyu intay dibadda noqdeen wasiirra noqday ma jiro, niman Oromo saas noqday ma jiraan. Ilaan qowmiyadan adduunka ku wada nool lahay Geeska Afrika la fiirinayaa. Marka wuxuu yidhi kii midi maskax buu la soo noqday iyo caqli, midi madaxtinimuu la soo noqday, midna ganacsi buu la soo noqday. Marka waa inaad ogaataan factor waxaad matalaysaan maanta ummadda Soomaaliyeed inay Geeska Afrika iyadu qarnigan maamusho ah yaa waxaad ka tihiin factorka u muhiimsan ee la soo deliishanaya ama la sheegayo. Marka idinkoo taa isha ku haya shaqadiina wata, soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin.
Dhammaan Xamse wuu kacay miya? Okay, Xamse iyo madaxda dowladda Kenya, xildhibaanadeeda, madaxda kala duwan ee fadhida, businesska, dhalinyarada soo abaabushay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Faarax iyo Ibraahim Dheer oo 40 sano soo hadlayay lagugu xijiyo waa wax dhib badan. Waxaan fiiriyey isbeddelka Kenya ku dhacay. Xildhibaanka hadda waxaan lahaa, ma labadeenna keliya tie xidhan? Markii igu horreysay Kenya mid 91-kii tie baa laga xidhan jiray. Si aan "leta kitambulisho" lagu dhihin baan tie xidhan jiray. Waxay markii u horreysay aan tie xidhayna. Marka weli cuqdadii baa igu jirtay. Waxaan is lahaa adiga oo wasiirayaa lagu dhihin "leta kitambulisho", bal tie xidho. Oo maanta shaqo badan bay madaxdu qabteen. Kulligood khamiisay xidhan yihiin. Khamiisyo maanaan dhawaan karin berigaas. Khamiisay xidhan yihiin. Shaqo badan baa meeshaas ka dhacday. Xamse, as someone who knew Xamse as soon as he was in high school, and Xamse aniga magaalada San Diego isla joognay. Xamse wuxuu ahaa, mataqaanaa, nin yar oo very active ah. Isagoo yar buuna bilaabay community organizationka inuu sameeyo. Waxaan u malaynayaa markii dambena saaxiibkii Obama baa yidhi community organizerka haddaad noqoto siyaasadda. Markii dambena California uu ka tagay, wuxuu aaday Minneapolis oo siyaasadda Soomaalida ay, mataqaanaa, ay ka galaan. Marka taladii Obama u qaatay baan isleeyahay. Xamse, soo dhawow. Waxyaalaha shaqada hadda xagga dimuqraasiyadda aad kala taliso madaxweynaha iyo dhaqanka Soomaalidu isma diidayaan, aad bay isugu dhow yihiin. Waxaad u sheegaysaa in naga ilaaliyaan dhinacan qoomuluudnimada, laakiin inta kale dimuqraasiyadda iskaga mid baynu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii Nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macalimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah. Adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka Laga akhrinayo 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa. Haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.